Barasaabka gobolka Gabiley, ku-xigaha barasaabka, maayar ku-xigeenka degmada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $5,500 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Baday iyo Arabsiyo. Deeqdani lacageed ayaa laga soo ururiyey ardayda iyo macallimiinta dugsiyada dowliga, maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda dhexe iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka. Mashruuca wadadan Allay Baday iyo Arabsiyana waa mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolka Gabiley, waana mashruuc ku dhismaya iskaashi bulsho. Waxaana guran halkaasi ka loo faahfaahiyey deeqdani maamulka gobolka Gabiley.
Maanta halkan qadarkan aanu ka soo ururnay lacagta waxaan u wareejinaynaa iyadoo waddadu ay maanta tahay dee xilli roobaadkii dee la soo gelayo. Lacagtan imanka markaan isu geyna qiyaas ahaan waxay noqonaysaa ilaa 5,500 baan lahaa, I think so. Ha, waxay ka kala yimaadeen maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda dhexe. Waxay kaloo ka kala yimaadeen macallimiinta iyo ardayda dugsiyada dowliga ah iyo maamulka waxbarashada ee gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Horta intaasaanu intan maanta aanu idinku wareejinayno aanu horta dee ka soo ururnay.
Kolley maanta lacag fiican baan wareejinaynaa oo wakhtiga oo naga yar habsaamay dib nooga yara dhacay darteed aanu intan soo qadinay oo aanaan soo dhammayn.
Laakiin waxaan anu maanta biliif garaysanahay ama rumaysanahay inaynu gallay halkii ay waddada Allabadi ka dhismi lahaysay, oo ah marka ay bulshada hoos ugu dhaadhacdo ee ay gaadho macallinka, ay gaadho ardayga, ee ay gaadho ganacsadaha, ee ay gaadho cid kasta oo bulshada ka mida gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay annaguna dowladdii hoose iyo golihii deegaankaba waxaanu ka soo wareejinay lacag dhan 20 milyan oo halkan idinku jirta. Marka waan mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadre Xaaji Geydh, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, Cumar Faarax Cabdulle iyo xubno kale oo ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Baday oo u mahadnaqay bulshada reer Gabiley siday u garab taagan yihiin dhismaha wadada Allay Baday.
Lacagtu muhiim maaha, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye inuu dadku dareemo in mashruucii ugu weynaa ee gobolka ka socday inuu yahay wadadaa Allay Baday. Ta kale, inay dadka dadweynihii marka ay ku darsaan mashruuca wax, qofku wuxuu ogaanaya inuu waddada wax ku leeyahay.
Deeqdaasoo laga soo ururiyey ummadda halkan ee gobolka Gabiley, taasi oo iyaduna deeq ah aad aad u qaali ah.
Waddada Allay Baday mar haddii ardayda wax laga soo ururiyey oo ardaydii la yidhi soo bixiya, waxay gaadhay guri wal oo Gebile ku yaallaba inuu dareemay in waddadii Allay Baday socoto.
Xadiiska rasuulku sal Allah alay slam wuxuu leeyahay: ruba dirhamin sabaqa 100,000 dirham. Badanaa $1 oo 100,000 oo dollar ka qiimo badan. Marka waanu idin mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Diyaar baanu nahay inaanu maaragtay lacagtiina idinkala wareegno, waanu idin qori doonaa boonadiina insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.